Kooxda Al-Shabaab oo haatan la daala dhacaysa khilaaf dhexdeeda ah ayaa haatan qaaday tallaabo kale oo xiisadda uga sii daraysa. Warar soo baxaya oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegtay in kooxda ay xilka qaadis ku samaysay hogaamiyaheeda u qaabilsanaa dhanka howlgallada Kenya, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta weerarada ay kooxda ka fuliso dhanka xuduudda. Ninkan oo lagu magacaabo horjooge Ayman ayaa ahaa hogaamiye sare oo militari ah, wuxuuna aqoon durugsan u lahaa deegaanada dhaca xadka labada waddan, taasoo xilligaasi loogu doortay inuu taliyo u noqdo kooxda loo yaqaano Jeyshu Ayman oo ah garabka Al-Shabaab uga howlgala deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ayman ayaa sidoo kale qorsheeyey weeraro lagu hoobtay oo horey uga dhacay gudaha dalka Kenya, islamarkaana dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac. Wararka kale oo la helayo ayaa intaasi ku daraya in xilka qaadista horjoogahan iyo khilaafka kala dhexeeya hoggaanka ka sarreeya ee kooxda u yimid kadib markii looga shakiyey inuu qorsheynayay inuu ku biiro maleeshiyaad Daacish oo iyana ka dagaalanta Soomaaliya. Shakiga ayaa sii xoogeystay markii uu Al-Shabaab isaga baxay Salmaan Muhaajir oo isna ahaa sarkaal ajaanib ah, islamarkaana ay saaxiibo ahaayeen Ayman oo xilka laga tuuray. Wuxuu ninkan Al-Shabaab ka mid noqday sanadkii 2009-kii, isaga oo mar dambe la wareegay hoggaanka kooxda loo yaqaano Jeyshu Ayman oo weerarta Kenya. Xilka qaadista lagu sameeyey hogaamiyahan ayaa ka mid noqonaysa kuwo horey loogu sameeyey dhowr hogaamiye oo magac sare leh, kuwaasi oo uu ka mid yahay Jacfar Suudani. Si kastaba, khubarada ka faalloota amniga ayaa dhankooda rumaysan in isbeddelka lagu sameeyey garabka Jeyshu Ayman uu yahay mid saameyn ku yeelan kara howlgalladii ay kooxda ka fulin jirtay gudaha Kenya, kuwaasi oo sanadihii u dambeeyey aada u kordhayey.